Waa mahadsantihiin Somali Cable. Maanta waxay ahayd kalfadhigan kalfadhi loogu talagalay sharciga kambaniyada ama company lawga wax la dhaho, oo sharci aad muhiim u ah oo dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay, weligiisna aan hori loo marsiinin baarlamaanka ama sharcigan maanta la marsiinayo ka hor sharci kale ma jirin oo shirkadaha ah. Fursad aad u weyn oo dalka Soomaaliyeed haddii sharcigan la pass gareeyo, dadka kambaniyada iyo registrationska raba inay sameeyaan iyo kambaniyada cusub, ha ahaadaana kuwa dalka iyo ha ahaadaana kuwa dibadda nooga imaado ee maalgashiga dalka u rabo. Sidaas daraaddeed quorum la'aanta baarlamaanka baa maanta u suurageli waysay, laakiin waxaan rabaa kulankan kulanka ku xigo insha Allah inuu sharcigaas akhrintiisa labaad mari doono. Sharcigan hadduu marana wuxuu noqon doonaa sharcigii ugu horreeyey ee shirkadaha in lagu maareeyo loogu talagalo ama lagu nidaamiyo oo dalka Soomaaliyeed oo lahaan doono. Sidoo kaleenta waxaa irdaha u furmi doono maalgashayaasha adduunka, dadka raba inay maalgashadaan shirkadahoodii iyo nidaamkay rabeen inay dalka ku maamulaan inuu dalka uu yeesho. Marka aadaan mataqaanaa ugu faraxsanahay. Nasiib darra maanta way dhici waysa, laakiin insha Allah kalfadhiga soo socdo sharcigaana lagu furi doonaa, waxaana ku rajo weynahay in la furi doono hadduu Ilaah yidhaha insha Allah.